11 maalin ayaa ka harsan 17-ka Nofembar oo dhacaysa doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Musharaxiinta ku loolamaya kursiga ayaa gaaraya 15 musharax oo uu ku jiro madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Guddiga doorashada ayaa maanta oo Isniina bilaabay diiwaangelinta musharaxiinta, waxaana qofkii ugu horreeyay ee shahaadada qaata uu noqday ee la diiwaangeliyo Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo horey dowladda u sheegtay in wakhtigan aan munaasab ahayn inuu isku soo sharaxo xilka. Guddoomiyaha guddiga doorashada Carfe Ibraahim Aadan ayaa ku dhawaaqay inay maanta ay diiwaangelinta bilaabatay.
Wasalam waliba bilownay geedka oo ah taariikhda 5 bili 11. Waliba bilownay meel rahay diiwaangelintii shalay bilownay, wali bilownay shahaadada dhiibowshay. Lanka inka horreeyo oo shahaadaduna siyo hayna waliba wahan Sheekh Mukhtaar Roobow Aw Mansuur iyo shahaadada ka wareejiyo hayna. Soo dhawow Sheekh Mukhtaar Roobow Aw Mansuur, Ilaahay oo carabka hakiinka dar shahaadadii kii kaga doonsiyaan eedana mahadsantahay.
Sheekh Mukhtaar Roobow oo musharaxiinta ka mid ah ayaa rajeeyey in doorashadan ay guul ku dhammaan doonto.
Xubnaha guddiga doorashada sida wanaagsan oo sharafta leh iyo haninka wareejiyeen shahaadadii doorashada, ciidan kuma mahadnagaana. May rajeeyaan inta kale dhimana sida oo kale in linka wareejiyi doona. Doorashadan doorasho taariikh lew inka horreeytay Koonfur Galbeed ku dhiido, guddigana guddigii inka horreeyay doorasho oo Koonfur Galbeed baarlamaanka laha ku xula oo usunay liin weelow iyo dhan runtii wal taariikh ow. Ana naftayna mayba waha mayba aha qofkan ka horreeyay oo shahaadada la guddoonsiiyey murashaxiintii hanka mariyay aha. Eeda aan ka mahadnagay dhammaantiyo. Ilaahay may ku rajeeyaan doorashada ina dhiida si xalaaleen dhiida, si nabada an dhiida, ammaanka yar uun haysana dibna nin nagna hor an dareerna oo maaragnay ammaankana nin ku sii fay lahaada. Lankii walaa Ilaahay alafkii ka weelona liin guura, lankii nasiibshii ka waayona dadan dhibna.
Wasiirka tamarta iyo biyaha xukuumadda Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo horey u sheegay inuu ka mid yahay musharaxiinta ayaa ku dhawaaqay maanta inuu iska casilay xilkii wasiirnimo oo uu xukuumadda ka hayay si uu ugu hoggaansamo shuruudaha guddiga doorashada ay soo saareen.
Anigoo ah Cabdicasiis Xasan Maxamed, ahna wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha, waxaan go'aansaday maanta inaan iska casilo xilkii wasiirnimo ee aanan dowladda federaalka xukuumadda aan u hayay, maadaama aan ahay musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ay guddiga doorashooyinka qarankana ay soo saareen, guddiga doorashooyinka maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee baarlamaanka shuruudihii ay soo saareen ay ku jirtay xilka magacaabista cid haysa inaysan musharaxnimada ka mid noqonaynin. Sidaas darteed ayaan waxaan go'aansaday inaan iska casilo xilkii wasiirnimada oo aan u diyaar garoobo musharaxnimadeydii, aana galo sidii aan ku noqon lahaa, aan ku qaadan lahaa, aan registrationka ku suubsan lahaa. Waxaan u mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ii magacaabay xilkaas wasiirnimada. Waxaana ka codsanayaa intaan isla shaqeynayna aadan ugu mahad celinayaa shaqada fiican oo iyo sida wadajirkoon u wada shaqeynay. Waxaana ka codsanayaa inuu iga aqbalo maadaama aniga aan go'aansaday inaan tartankaas aan ka qayb galo. Waana u mahad celinayaa xukuumaddii iyo tiimkii aan isla shaqeynaynay iyo shaqaalihii wasaaradda aan iskala shaqeynaynay.
Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in qaar ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad doorashada ay ka tanaasuli doonaan mowqifkooda ah in ay kursiga madaxweynaha u tartamaan, tan oo ilo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan. Muxdiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.